Sawirada kheyr waxaan soo qaadan doonaa dagaalada halaag ka socda gudaha dalka Etoobiya oo kasii daraya, Abiy Axmed oo ku fashilmay inuu markaasi colaadda gudaha dalka Etoobiya oo maareeyo, maadaama uu asagu isku dayay inuu dagaalkaasi marna qarxiyo marna uu joojiyo oo ku fashilma labadiiba. Waxaan falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey ciidamada dalka Suudaan oo xadka lasoo dhoobay ee la wadaagta Etoobiya, cabsi dagaal oo iyadana ka taagan xadka labada dal ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan soo gudbi doonaa Salal iyo xaaladeeda aad u cakiran iyo dagaalo kale oo halkaasi ka socda ayadana soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo xaalad jahwareer wajahayo, iyadoo dadku ay ku eedeynayaan in dagaalka gobolka Salal isaga uu ka dambeeyo ayaan falaqeyn doonaa. Iyo dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, diyaaradaha Soomaaliya F-16 oo shalay lagu arkay magaalada Hargeysa iyo cabsi weyn oo soo wajahday maamulka hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo qaadan doonaa barnaamij Shargarey Meel Garsiiye. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu isku dayay inuu nabad iyo markaas wadahadal ku dabaalo. Hadda kahor waatuu TPLF la heshiiyey oo wadahadal ula qaatay oo lamihina uga baxay. Maanta TPLF markuu la dagaalo weerar uu ku qaaday, wuxuu leeyahay TPLF haddana ha heshiino. Dadku ma caqligay la'yihiin? Ma dabaalaa? Ma shalay ayay markaasi, maxaa la yidhahdaa, waalnaayeen mase maanta waaliyihiin? 8 sano in ku dhow ama 6 sano in ku dhow ayay siinayeen Abiy Axmed jaanis inuu kasoo dhalaalo ama heshiisyadii la galo oo markaasi fuliyo, midna kamuusan hirgelin. Isagoo midna ka hirgelin ayuu haddana wuxuu rabaa inuu mar kale yidhaahdo war heshiisaan galaynaa, nabadaan qaadanaynaa, waa isku soo dhawaanaynaa iyo waxyaaba saas. Nimankan jabhadaha Etoobiya ee dalkaas ka dagaalamana waxay rabaan in Abiy Axmed oo meesha ka baxo ama dowlad power sharing la yidhahda la sameeyo. Abiy power sharingna ma rabo, meesha inuu ka baxana ma rabo. Marka wuxuu rabaa inuu sidiis ku joogo, wax walba isku aadisto, Oromada si rabta looga dhigo, Dirdhaba Oromo la siiyo, Addis Ababa Oromo la siiyo, maxaa la yidhahdaa, meel kasta Oromo loo hagaajiyo, xukunka dalka Etoobiya madaxweyne Oromo ay ka noqdaan. Waxaasoo dhan ayuu rabaa. Waa waddanka hadda soo maray 2019-kii, adduunkana ka dambeeya muddo 7 sano ah. Waa fiiri, 2019-kii oo soo maraya. Taariikhda adduunka arkaysa hadda 2026-ka maraysa oo 26-kii dhammaad ay sii tahay oo bishii sideedaad lagu jiro ayuu 2019-kii hadda uu dubaaldegi rabaa mar dhow. Marka waa dal adduunka ka dambeeya intaasoo sano. Qofka Etoobiya ka imaada xataa waxaa laga yaabaa 7 sano inay ka jiran tahay. 30 jir hadduu yahay inuu 23 sano ku sheegtaa laga yaaba. Sababta wuxuu ku leeyahay anagu 2000 waxaan maraynaa 2000 waxaan maraynaa iyo 19-kii hadda soo maraynaa, 2019 ayaan hadda maraynaa ku leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Marka dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya si habsame leh ayay u socdaan. Abiy Axmedna waxa waaye xaaladiisu way adag tahay. Heshiisyadii baanbaantaha ee Uhuru Kenyatta iyo rag kale loo dirayna ila meeraysay noqdeen. Addis Ababa nimanka way kasoo tageen, waxay joogaan Maqala. Ilaa hadda waa lasoo dhaweeyey. Maalin urur goboleedka gadaa tagay, waa lasoo dhaweeyey. Ayagana waxa waaye waa tii laisku fahmi waayey qaabka uu Abiy Axmed wax u rabo, way socon weysay. Marka dalka Etoobiya kala furfur iyo kala burbura ku socdo, waxaana ka shaqeynaya dowlado badan oo markaasi ka mid tahay Masar, Eritrea, Suudaan ayaa si toosa uga shaqeynayo, maadaama Abiy Axmed uu markaasi diiday inuu nabad ku joogo bariga Africa, isagoo sheeganayo inuu bad doonayo, isagoo sheeganayo inuu Eritrea burburinayo, isagoo sheeganayo inuu TPLF iyo Fano burburinayo, isagoo sheeganayo Soomaalida inuu burburinayo, meel kasta inuu awood u sheeganayo ayaa waxay keentay dhibaato ayay ku keentay Abiy Axmed. Marka cadowtooyo aad u tiro badan ayuu samaystay, haddana caanaheeda ayuu cabaya. Soomaalida waxay tirahdaa caano ka dhan adaa laga joogi waaye. Marka hadda ciidamadii dalka Suudaan ayaa iyaguna xadka soo xiray oo ciidamadii ugu tiro badnaa ayay waxay keeneen xadka ay la wadaagaan Blue Nile dhanka iyo Etoobiya, ayagoo la sheegay in halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kasoo horjeeda dowladda Etoobiya. Marka Abiy Axmed ma Suudaan oo iska ilaaliyaa, ma Tigray oo iska ilaaliyaa, ma Amxaara oo iska ilaaliyaa, ma Eritrea oo iska ilaaliyaa, ma nafsadiisa magaalada Addis Ababa ku badbaadiyaa? Su-aalaad kale isweydiinaa ka mid tahay. Abiy Axmed nafsadiisa ayanu meel u haynin. Magaaladii Addis Ababa ayaa saraakiisha la isku shaandhaynayaa, la kala bedelayaa, leeyahay booliiska amniga ha laga qaado, kuwa military madaxtooyada jooga ha loo dhiibo. Cabsidaasi walwalkaas nin ku jiro oo shaki badan muujinayo, waxaa leeyahay waxaaba laga yaabaa inay xataa gudaha dalka Etoobiya ama magaalada Addis Ababa loo adeegsado ninkan lagu qaarijiyo. Wax walbaa dhici karo. Siyaasaddu waa wejiye badan tahay. Saraakiil badan ayaa kasoo horjeeda oo diidan qaabka Abiy Axmed wax u wado, oo Amxaaro leh, oo Tigray leh, oo Oromo leh, oo qol walba leh. Waxay diidan yihiin qaabka Abiy Axmed isugu aadisanayo. Waxayna leeyihiin ninkan waa nin markaasi yar, haddana maskaxdiisa si qaab daran ay u shaqaynayso. Si walba hataba xaalad dalka Etoobiya oo halaaga ka socdo iyo dagaalada sii kordhaya marba mar ka dambeeya halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Salal, dagaaladii ka socday ayaa mar kale maanta dib u qarxay. 3 maalmood oo xiriir ayay dagaalkaasi socdaan. Beelaha Ciise iyo Gudubirse ayaana isku dhammaaday. Labadaas beelood xaaladooda meel xasaasiya maraysaa. Aad iyo aad ayaan maanta ugu xumahay in wiilal Soomaaliyeed ay ku dhintaan halkaasi, ayadoo maanta aan la ogeyn waxaa labadaas wiil ee Soomaaliyeed isdilay ay isku dilayaan. Maanta Ciise iyo Gudubirse haddii la yidhaahdo waxa isku dilaysaan caddeeye, dagaala naga dhexeeya keliya ku leeyihin. Ciise wuxuu ku leeyahay dhulkaygaa lagu yimiday, an dhulkayga lagu dulminayaa, saasaan anigu u dagaalamaya. Samarona wuxuu ku leeyahay dhulkaan Ciise ma lahan, Ciise dhulkan ma degana, annagaa dhulkan iska leh. Ciise waxaa waye martiyo ku yimiday, 94-tii yimid, waxyaaba saas ku sheegaan. Waxay ku leeyahay marka annagaa iska leh. Waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay 600 ilaa 700 oo sano ka hor ayay ugaasida ka jireen. Waxaan arkay nin dhahay Ciise 1150-kii sanoba qof ayaa soo baxo Oo dhibaato geysta. Ugaas waalan ayaa 150 sanaba mar soo baxo oo markaa dhibaato geysta. Marka waxay ula jeedaan Ugaas Mustafa ay ula jeedaan 150 sano markii la joogaba hal ugaas oo fidno ah ayaa soo baxay kuleeyihin. Marka ugaas hadda fidno kuma hayo gobolka Salale. Dhibaatada meesha ka socotana ilaa hadda ugaaskooda waatuu yiri waa aqbalay dagaalka, kan yiri dagaalka ku dhawaaqay. Maxaa ka jiri kara meeshaas? Waxaa meeshaas ka jiri kara waa dhibaato, waa walwal, waa kala fogaansho, waa fidno. Hala joojiyaan leeyahay. Ciise dhulkiisa ha degnaado, Godobiirsan dhulkooda ha degnaadaan, sidaas ha lagu kala joogo. Haddii la kala joogi waayo, wiilasha Soomaalida halkaas degan waa isku dhamaanayaan, hooyooyinkana way gablamanayaan, way gablanay noqonayaan, barakacuna waa sii kordhayaa. Ciidanka Soomaaliya halkaas jooga dadka waa isku sii dirayaan, kala fogaashadu waa sii badanaysaa, xaalad jahwareer ah ayaa halkaas ka jiri doonta. Waxaan leeyahay marka aqliyaddu ha shaqeyso, fidnada ha la iska daayo. Dagaal wax ku liibaanaya lama sheegin. Ciise meeshuu degan yahay aan ka tegaynin, Godobiirsaya meesha ka degan yahay aan ka tegaynin. Meesha xaaladdu waa sii xumaanaysaa, ciidanka Somaliland waxba ka qaban karin. Fidnada meeshaas ay ka dambeyso waxaa waaye meel xun ay ku dambeyn doontaa. Ciidanka Somaliland waxaa leeyahay dadkaas walaalaha intaad u kala aabadayi laheedeen, usoo dhow macnaha kala qaban laheedeen, ayaa maanta kasii shaqaynaysiin fidnadooda, oo maanta isku sii diraysaan, oo maanta meel xun xaaladdu ay maraysaa, oo marba mar ka dambeysa dadka isku sii fogeynaysaa. Waxaa la sheegay in ciidamada Godobiirsi iyo kuwa Ciise markay isfara saareen, in maanta ciidamadii Ciise shalay ay jebiyeen kuwa Godobiirsi ay ka adkaadeen. Ayagoo markaas sii eryanaya ayaa ciidankii Somaliland oo dhashiikayaal wato ayay Ciise gadaal kaga bilaabeen. Halkaasa dhimashadii dhaawac Ciise kasoo gaartay. Waxyaabaha la sheegaya taasaa kamid ah. Waxaa leeyahay marka ciidamada Somaliland wax wanaagaa ka helaysaan ma lahan. Laba beelood oo isdagaalayso inaad idinku colaad inta soo horisaan, labada beelood beel ka mid ah sii dishaan, xalma kuma imaanayo, waana khasaare iyo arrin fiicanna ma ahin, fidnaana ka imaanayso. Ciisena maanta meel walba uu jiro isaga yimiday, hadduu Jabuuti jiray, hadduu Shaca jiray iyo hadduu Dir Dhaba joogaba, wuxuu soo maanta soo gaaray magaalada Lughaye. Halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay dhahayeen waxaa waaye nimanka ee Shaca laga keenay iyo halkaas kasoo gudbeen iyo nimanka soo tallaabay la dhahay, hadday suruna usoo tallaabeen Ciise. Ciidankii ugu tirada badnaa ayaa soo gaaray hadda gobolka Salal, oo sheegay in mar dambe wiilal Ciise aan micno darro lagu dili doonin, Isaaq iyo Godobiirsan ay isku dili doonin. Mar kale ayuu dagaalka sii curanaya. Xaaladdu masaalano. Ilahay ummadda Soomaaliyed halkaas degan Ilaah kala qaboojiyo. Haddii aan tagno magaalada Hargeysa, waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirro ayaa xaalad jahwareer wajahaya. Diyaaradaha F-16 ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ayaa lagu arkay magaalada Hargeysa shalay. Taas waxay walwal iyo cabsi ku beertay Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii la sheegay inuu diyaaradaha F-16 ay baadigoobayaan ama ay la socdaan saldhigyo waaweyn oo ay rabeen koofiyad inay ka furtaan magaalada Berbera. Diyaaradahaasa dulmeeraya, sawirray ka qaadayaan, wixii soo kordhay ogaanayaan. Xaaladda jahwareera ku noqotay ninka Ciraa wuu yaabaya. Ciidamo kumanaan ah oo la keeni rabo koofiyad yar ah oo la keeni rabo gudaha Somaliland ayaa fashilantay kadib markii dowladda Soomaaliya arrintaas ay ka war heshay, ayadoo markaa ay ka hortagayso, caalamkana markaa ku dacweysay, ayaan jahwareer ay ku noqotay in xogtooda la helana ay la yaab noqotay. Marka Ciro jahwareer weyn ayuu ka qaaday dagaaladii meelahaas ka dhacay iyo qorshooyinkii iyo wixii markaa lasoo maray. Markii la qiimeeyo, Ciro waxaa waye meel cidlo ku taagan yahay. Haddana waxaa leeyahay koofiyad yartiina ma imaanayso, ciidamo uma soo wado, saldhigiina hadda inay ka laabtaan ay u badan tahay, maadaama Soomaaliya markaan F-16 ay dul marsiinayso magaalada Hargeysa iyo Berbera. Cabsi weyn Cabdiraxmaan Ciro ay soo wajahday. Maanta ma dhihi karo koofiyad yar iyo imow. Maalin dhawti maatinka uu dhahayaa la yimaado oo saldhigyaha laga samaysto, maanta wuu cabsanayaa. Diyaaradihii ayadoon soo gaarin, saldhigyadii ayadoon lasoo gaarin ayuu maanta ka baqayaa. Dowladda Turkigana waxay sheegtay meel alla meel ay koofiyad yarta ku arkaan inay adduunka tirtiri doonaan. Waa cabsi kale oo weyn oo markaas soo korortay, dowladda Turkiga iyo koofiyad yartana isku dhacsan yihiin. Marka Ciro meel xun ayuu gacanta geliyey. Soomaalida waxaa waaye silac ku nool. Soomaalida maxay dhihi jireen? Silac ku nool 30 guursadaa dhaanta gabdhaha dhihi jireen. War Cabdiraxmaan Ciro waxaa u rooneyd inuu dad badan la saaxiibo oo silac intuu ku noolaa lahaa oo koofiyad yar keliya la saaxiibi lahaa, inuu 30 wadan oo la saaxiibo oo saas wax ku raadiyo ayaa u dhaantay. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordha xaaladahaas ee ka socda dhanka iyo gobolka Salal waan soo gudbi doonaa. Dagaaladuna way sii kordhayaan. In Cabdiraxmaan Cirona halkaasuu jahwareer ku jiraa, diyaarada F-16 halkaasaa lagu arkaya. Aan ogaan doonaa meesha ay ku dambeeyaan. Dhan kaleeto waxaa jirto cabsi weyn oo soo wajahday, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa, kadib markii la sheegay ciidanka maamulka Waqooyi Bari inay deegaano badan ay soo bushkareeyeen, oo Buuqdharkeen iyo Qorulugud iyo maxaa la yidhahdaa Oog iyo Masagan iyo Faqofuli iyo dhulkaasoo dhan ciidamo Waqooyi Bari lagu arkay. Ayaa waxaa leeyahay cabsi weyn ayaa soo wajahday maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo la yaaban awal gobolka Salal dagaal ka socday, haddana kan kale ee inta laga soo bushkareynayo muxuu yahay ayay isleeyihiin. Marka waa ogaan doonaa xaaladda meesha ay ku dambeyso. Marba marka ka dambeyso waxa waye Ciro go'doon oo sii gelinaya Somaliland, xaaladuna waa kusii adkaanaysaa, cid la talisana ma haysto. Wuxuuna sheegay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood inuu ka dambeeyey Muuse Biixi. Dhibaatada hadda Laascaanood kala go-eedina Muuse Biixi uu ka dambeeyey, isagoo qoorta u saaray dhammaan wixii dhacay. Haddana asagu meel wax ka bilaabo garan laayahay ilaa haddana dib u heshiisiinta iyo filimka uu sheegaya uu socon waayey, maxaabiista lasii deyn waayey, jahwareerka adduunka ugu weynaana uu haysto. Wixii kasoo kor barnaamijyada halkan ku daawan doontaan barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.